Asalaamu calaykum. Arrin baan nii sidaa sababta Unimata Balance waana information, take it or leave it, yani dhegeyso ama ha dhegeysan, adig ku taala. Laakiin maadaama aan ka hadlo caafimaadka jirka iyo caloosha, muhiim bay tahay aniga inaa aan niga sheekeeyo Unimata Balance. Unimata Balance mar hore waa ka hadla, waa ka sameey video. Waxaana idhaahay sababta dadku isbedel ku arkaan is because waxay bilaabeen soon. Dadka isticmaala Unimata Balance aslanba dhaqankooda iyo cuntada iyo jadwalka caloosha baa khalkhalsanaa. Fa markay bilaabeen Unimata Balance, in yaro tartiib iyo nidaam buu u sameeyey. Sababtaa awgeed baad haddad guuleysatay, taa ku guuleysatay. Halka ka gudub, xaggan ila eega. Waxyaabahan cagaarka saaray waa maadooyin dhibaato badan keentaa, aad bay u keentaa. Awalan, ta ugu sareysa maltodextrin, magac waan loobay, ma arkayo qoraalka. Awalan, taasi waxaa lagu ridaa meel kasta. Cuntooyinka warshadahoo dhan ay sameyso, ma garatay, way ku jirtaa. Xataa cuntada caruurta way ku jirtaa, xataa caanaha caruurta way ku jirtaa. Hadafkeedu waxa weeyaan, number one, inuu cuntooyinka lasoo warshadeeyey inay xilli dheera la isticmaalo iyo dadka, maxaa la idhaahaa, cuntada ay dhadhan u sameyso. Ta ugu muhiimsanna waa maxay? Inay miisaan koriso. Ta ugu muhiimsan miisaan inay koriso, because dad badan baa qaata, body builder sameeya baa qaata oo doonaya inay, maxaa la dhahaa, miisaanka inay koriyaan. Fa dad badan baa isticmaala maadadan sida miisaanku u koro. Ya kaaga daran, sonkorta cirka geysaa. Sonkorta cirka geysaa waanay ka adag tahayna sonkorta caadiga. Waxaan laga sameeyaana corn, galeyba u taqaana malaha, ya huwa dhura anisha corn. Soo baadh, soo akhri, soo fahan waxay tahay. Haddaad ku aragtidna cuntadaada ama waxyaabaha isticmaalaysid, ka fogaaw. Number two waxa weeyaan soy. Soyga wuxuu kala kiciyaa hormoonada, especially hadduu yahay mid lasoo warshadeeyey. Aad buu u xun yahay hormoonada ragga iyo dumarka. Wuxuu ku kiciyaa hormoonka estrogenka, fa dhibaato badan buu keenayaa. Ta ugu dambeysana waaba ta ugu khatarsan, ugu khatarsan. Jirhka biyahay ku xabistaa, dhibaato badan bay keentaa. Waxaana kamid ana heedha laba shay, bacteria labaduba. Horta bacteriyada caloosha way xumeeyaan labaduba, maltodextrin iyo sucralose. Labaduba bacteriyada caloosha way xumeeyaan, caloosha way carqaleeyaan. Number two-na, DNA-ga caloosha iyo jirhka ayaa ku sameysaa cillad. Hadalkan maskaxda kama keenin. Soo baadh, soo akhri, soo fahan. Aniga waxaan kuusoo gudbiyay cilmigii, adiga baaritaanka gagal. Ya labada maadadood imika waxaan af Jarmal buu yahay, waad akhrin kartaa, wakaas waa akhrin kartaan. Labada maadadood waxa weeyaan dee af Jarmal, laakiin qoraalka waad akhrin kartaan, waaba afka adduunka lagu yaqaano. Dad baana ogeyn, dad baana ku guuleysan, dad baa dhibaato ka dareemay, caloosha ku taagnaatay, caloosha ku xanuuntay. Hadday ku anfacdona, naftaada run u sheeg, noloshaadii awal siday ahayd. Hadduu kanin kuu nidaameeyey noloshaada, macnaha soonkii keliya baa ku caawiyey, soon keliya baa ku caawiyey, wax kale kuma caawin. Ma garatay? Fa iska soo hubi, iska ilaali, waana khatar. Maadooyinkaasi aad bay khatar u tahay. Mana jirto adduunka waxa lasoo warshadeeyay oo perfect ah. Ya waxa aad ku dadaalaysaa waxaad gacantaada ku samaysatid, gacantaada ku samaysatid. Haddaad u baahnaatid supplementna, mid keliya soo qaado. Dhowr multivitamin, dhowr supplemento has ku qasqasin. Ma jirto, ma jirto, adduunka o dhan ma jirto. Aqoon darada iyo jahalka iyo aqoon darada adiga jahalka kaa kuu jira, aanad aqoon lahayn iyo aanad akhrin. Xaysiiskana waa laga badbadiyey, laga badbadiyey. Wax kasta laga badbadiyo, laga badbadiyo, waa inaad calaamad istifhaam saartid, question mark. Ya allahuma ballaqta, allahuma fashhad. Kolley anigu waxba kaama doonay inaan adiga, yani, haddii tiraadamka ganacsigay ka dadka kaga dhilaysaa, la saas uma jeedno. Soomaali baan ahnay, dadkeena waa la dhacaa, been baa loo sheegaa dadkeena, si saaxa oo tii Ilaahay raalli ka yahay lagama adeegsado. Adeeguna waa xalaal, laakiin markay dhaafto xuduudda, ya oo dadka jahalkooda isticmaalaysaan, waa kasoo horjeeda. Aniga xataa lafteyda dadkan waxaan ku dhahaa, warshada caafimaadku maaha meel aad 100% bogsanaysid, waana iskuul, waana casharo cuntada laga fahamsiinaya. Waxa aniga ii dheeraada ba adiga kugu soo gudbinaya, ma garateen? Waanan ka sameeyey video ku jira YouTube-kayga oo aan sharaxaya waa maxay warshada caafimaadku. Dadka markay guuleysteenna dee Allahu akbar, haddii guuleysteen ay bogsadeen, Allahu akbar, alxamdulilah, gacanta Ilaah bay ku jirtaa. Laakiin si dhaba oo xaqiiqa Oo Ilaahay dartiisa loo dadka lagu caawinayo, lagu adeegsanayo, ku adeegsada manfacadda iyo lacagta la bixsanayo. Marka dadka lacagta ku siinayaan, waa inaad si daacada ugu caawisid. Haddaad taana awoodi karayn, ay ganacsi unta sheegadu tahay. Marka aniga kasoo horjeeda dadkayga been loo sheego, dalaalad lagu rido, dulmi lagu rido, iyo waxaanay aqoonin ayagu aanay akhrin kareen. Anaka dadka wax baranay baa dadkeena wax baraya oo loo sheegi doono, lagu odhanayo waxay waxaasa ku jirta, iska ilaali, ka fogaaw. Cuntadii ku jirtaa, meel kastaba ku jirtaa, waana sun, waa lasoo warshadeeyey. Iska hubi, iska akhri. Ma dhimanaysaa? Ma dhimanaysid. Waxba kugu dhacaya? Ma kugu dhacaysid. Akhri, deetana choice ka qaado. Ha iibsanin alaab ama qalab calasha waa laga badbadiyey. Taasna waa dareenka, waxaa la dhahaa psychology selling baa la dhahaa, ma garatay? In caatifadaada la isticmaalo sida laga adeegsado. Jooji dhaqankaas oo naftaada la xisaabtam oo baadh. Wassalaamu calaykum.